Nin acraabi oo magaalada Madiina duleedka iga deganaa ayaa xoolihiisii neef ka miduu dhurwaa ka dafay, yey baa ka dafay. Deedna markaasuu ka soo ritay baa la yidhi. Yeygii baa intuu soo eegay buu ku yidhi, risiq Ilaahay afka uu ii soo geliyey ina aadanoo maxaad iiga ridatay buu ku yidhi. Waa dhurwaa oo kale matalan yey. Risiqa Ilaahay afka uu ii soo geliyey ina aadanow maxaad iiga ridatay? Markaasuu ninkii dhagaha qabsado wuxuu yidhi, waa cajabaa, addibu yatakallamu kalaama alins, ma yey baa luqada bini aadanka igula hadlaaya? Yeygii baa jawaabo wuxuu ku yidhi, waxaa aniga iga cajab badan baan kuu sheegi, Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina soo gaadhay oo warkii samada Ilaahay u soo dhiibay bini aadanka uga warramaya oo dadku ay la yaaban yihiin, taasaa iga yaab badan ee orodo Madiine tag buu ku yidhi. Durwa yaa ka hadliyene? Allahu rabu alcaalamiin. Saxaabigii Allah raalli ka noqday xoolihiisii intuu isku urursaday ayuu soo kaxeeyoo magaaladii Madiinuu soo geliyey. Deedna isla markiiba wuxuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidkiisii dhex taagan, oo nebigeebii u tegey ninkii acraabigu yidhi, yaa rasuul Allah, arrinkaasaan arkay. Markaa buu nebigu saxaabada u yeedhay, asalaatu jaamica buu nebigu yidhi, asalaatu jaamica. Ereyga hadday saxaabadu ay maqlaan waxay ogaan jireen in baahi diineed maskiidka nebiga ay taallo oo Nebi Maxamed xaggiisa baaq inuu ka yimid bay ogaan jireen. Deedna nin walba markaa shaqada u haya markaa uu dhigaayey, ka reerka jooga guriga uu ka soo baxayey, ka meheradda jooga meheradda uu ka soo dhaqaaqaayey, ka beerta falanaya beerta uu joojinayey, ka dukaanka jooga dukaanka uu xidhayey. Haddii ay maqlaan asalaatu jaamica, ereygaa haddii ay maqlaan waa iclaan weeyaan, bimacnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inii baaqaya muslimiinee soo ajiiba. Hadday saxaabadu ay maqlaan, nin walba shaqada uu markaa gacanta uu ku hayo halkaa intuu dhiguu maskiidka nebiga iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa taa iminka innaka ijtimaaca laynoogu yeedhay weeyaan. Kulan diineed baa jira, macneegu waa maxay? Baaq diineed baa jira, soo ajiiba weeyaan. Yaa macshara almuslimiin, markaz alhidaaya jamaaco keliya maaha waxaa ku kulmaysa, ummadoo dhan baa loogu baaqa ijtimaaca inay ka soo qayb gasho, oo waxaa la leeyahay war kulan diineed baa jira, nuqsaan diineed baa caalamka taalle, nuqsaan adduunye maanta adduunyada ma taallo, nuqsaan adduunyo adduunka ma taallo, bal adduunyadu maanta way biirtay, nolosha bini aadamkuna cidhidhi bay sii galaysaa. Haddaan doonayna inay bini aadamku cidhidhiga ay ka baxaan, waa rujuuc ila diin, waa in diinta loo soo noqdaa. Markaa nuqsaan diineed baa dalkeenna iyo caalamkaba taalle, nuqsaantaa diineed saan u kebi lahayn ayaa laynoogu baaqay kulankaa diineed ka soo qayb gala. Zamankii nebiga waxaa loo jiray asalaatu jaamica. Hadday saxaabadu ereygaa ay maqlaan waxay ogaan jireen ay garan jireen in masjidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka jiro maaragtaane baahi diineed iyo dalab diineed. Shaqada nin walba uu haya intuu dhul ka dhigo ayuu masjidka nebiga iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii masjidka nebiga lasoo buux dhaafiyey, sidaa inaguba hadda aan u soo camirnay masjidka nebiga saxaabadu u soo camireen, laakiin innakiyo saxaabadu waxaan ku kala duwannahay aadaabta. Maxaan ku kala duwannahay? War maxaan ku kala duwannahay? Aadaab. Salaadii maqrib buu, salaadii fajar buu nebigu tujiyey jamaca fii xajati lwadaac. Mambarkuu fuulay, khudbaduu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga lagu yidhi, yaa rasuul Allah, salaadii duhur baa la gaadhay xilligeedii. Uu ka daadegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duhurkii oo qasriguu nebigu saxaabada tujiyey, haddana mambarkuu dib ugu noqday. Casarkii baa gaadhay baa nebiga lagu yidhi, uu ka daadego laba ragco casarkii buu nebigu tujiyey. Haddana maqribkii baa gaadhay baa nebiga lagu yidhi, salaadii maqrib buu nebigu khudbaduu subaxdii bilaabay ku joojiyey. Mayna soomaneen asxaabta rasuulku, biyana may dalban, fadhigay fadhiyona may bedelin baa la yidhi. Khudbaddaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fajarkii bilaabay ilaa iyo maqribkii, saxaabadu waxay yidhaahdeen wixii tagayna nebigu waa ka warramay, waxa joogana uu ka warramay, waxa soo socdana nebigu uu ka warramay. Ninkii noogu qalbiga fiicnaabaa noogu cilmi batay bay yidhahdeen asxaabtu maalinkaas. Inaku aalaad baan sidanaa oo iminka wax ku duubannaa. Saxaabadu aaladday haysteen tay ahayd, bal sheega, waar bal sheega dee. Qalbiga iyagu ku duubanayeen wax, qalbiga iyo aadaab labadaas bay lahaayeen. Qalbi soo jeeda Iyo aadaab iyo ixtiraam bay ku fadhiisanayeen markay nebiga hor fadhiyaan. Salaadii maqrib fajar markuu nebigu mambarka fuula, maqrib buu ka daadegay. Hadalladuu ku soo gebagabeeyena waxaa ka mid ahayd: laa nabiya bacdii walaa ummata bacdukum. Aniga nebi inigama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambayn doonta buu nebigu yidhi. Kiina xaadirka ilo joogow, kiina maqan gaadhsii buu yidhi. Bal fiirso.